بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkani maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa saddex meelood oo shayddaanku ka soo weeraro markii uu doonayo inuu jirka ibni aadamka soo galo. Saddex meelood buu ka soo galaa. Muuqaalkaani si fiican u dhegayso, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay. Saddex meelood ayuu ka soo weerar tagaa oo jirka ibni aadamka ka soo galaa markii uu doonayo inuu shayddaanku jirkaada soo galo. Tan koowaad, shayddaanku markii uu doonayo inuu jirkaada soo galo, kow, wuxuu ka bilaabayaa madaxa. Maskaxda ayuu isku dayayaa inuu kaa qabsado. Waxaad dareemaysaa madax xanuun galbihii ah. Haddii aad isku aragto, ogow xanuunkaadu waxa weeye waa xanuunada ruuxiga ah. Dad fara badan baa ka cabanaya madax xanuun joogta ah oo u haysto wax iska caadiya oo aanan garanaynin xanuunkani wuxuu yahay. Haddii aad isku aragto madax xanuun joogta ah, maskaxda lagaa qabto, xilliga weliba galbihii ah, qorax dhici markii la gaaro, xilliga qoraxda sii dhacayso ama galabtii markii la gaaro ama habeenkii, haddii aad isku aragto carab fara badan ama xanaaq fara badan ama madax xanuun joogta haddii aad isku aragto oo soo noqnoqda, ogow xanuunka ku hayo waa xanuunada ruuxiga ah. Waxa ku hayana waxa weeye waa xanuunada shayaadiinta weeyaan. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa ibni aadamka meesha ugu muhiimsan ee jirka waxa weeye waa madaxa, inuu madaxa ka qabsado qofka. Maxaa dhacaya markii uu madaxa kaa qabsado? Waxaa dhacaya inuu ku kontaroolo oo ku maamulo. Sidee buu kuu kontaroolayaa? Kow, wuxuu kaala dagaalamayaa cibaadaadka. Wuxuu isku dayayaa xiriirka adigii Rabbiga kuu dhexeeya inuu jaro, sifa aadan u dukanin, aadan Qur'aan u akhrisanin oo aadan u cibaadaysanin. Albaabka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhexeeyo ayuu wuxuu isku dayayaa marka horeeto inuu jaro. Ruuxii waxaa dhacaya marka in caajis iyo culeys laga saaro xaggii cibaadaadka. Ruuxii wuxuu dareemayaa marka madax xanuun joogta ah. Waa ruuxaan salaadii ku fiicnayn, waa ruuxa adkaartii ku fiicnayn iyo dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ruuxaan ku fiicnayn Qur'aan akhriskii, waa ruux aan ku fiicnayn dhammaan khayraadkoo dhan laga manciyey, waa ruuxaan Qur'aan akhri karin, waa ruuxaan salaadii dukan karin. Wax walbo ayaa waxaa lagaa saarayaa culeys oo ah oo idiin dhexeeyey adigii Rabbigii ku abuuray subxaana wa tacaala. Madaxa ayuu kaa fadhiisanaya oo kaa degayaa. Ruuxa waxaa xanuunayo dhafoorada, waxaa xanuunayo maskaxda, waxaa xanuunayo margiyada. Meelahaasoo dhanbu wuxuu ka dareemayaa ruuxa xanuun zaa'id ah. Waa calaamada koowaad weeyaan ee lagu garto xanuunada ruuxiga weeyaan, waana meesha ugu muhiimsan ee jirka ibni aadamku uu ka soo galo markii uu doonayo shaydaanku inuu jirkaas soo galo. Meesha labaad oo shaydaanku ka soo galo jirka ibni aadamka waxa weeyaan waa qaarka dambe. Wuxuu isku dayayaa shaydaanku markii uu maskaxda kaa qabsado, cibaadadana kaa manciyo, khayrkana uu kuu diido, Qur'aan akhriskiina uu kuu diido, inuu haddana kaa fadhiisiiyo nolol maalmeedkaadii. Masalan, inaad shaqaysato, inaad baxdo ayuu kaa mancinaya. Gurigii ayuu ku fadhiisanaya. Qaarka dambe ruuxa wuxuu ka dareemayaa culays aan inaba caadi ahayn oo joogto ah. Ruuxii ma soco karo. Wuxuu dareemayaa marmarka qaarkood ruuxa in cirbaha ay wax ka soo durayaan, socodkii baa dhibaya ruuxii. Waxaa arkaysaa ruuxii marmarka qaarkood lugihii baa iska bararayo, sida inuu dhiig fadhiyo kale, lugaha xinjiro, jilba xanuun buu ruuxii dareemaya. Qaarka dambe oo dhan buu wuxuu ka dareemayaa ruuxa qof aan tabar lahayn oon soco karin. Taa macnaheedu muxuu kala jeedaa? Inaadan bixin. Haddii aad waxbarasho aadaysa, waxbarashada uu kuu diido. Haddii aad shaqo aadaysa, inuu shaqadii kuu diido. Haddaad dana aad lahayd, danahaadii o dhan inuu kaa hor istaago oo kaa dhigo fadhiid guriga fadhiya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo jaamacado ka baxay oo madarase ka baxay oo waxyaabo badan oo nolosha hiigsanayay oo maanta waxaad arkaysaa gurigii kusoo ururay oo aana bixi karin. Waxaad arkaysaa reer intaasoo cunug haystaan, gabdha intaa leeg bay haystaan, wiilal waaweyn bay haystaan, jaamacadaha laga baxay, shahaadooyin baa la haystaa, haddana guryihii baa loo dhex jiifa. Gabadhii ma shaqaysanayso, wiilkiina ma shaqaysanayo, aqalkaa la wada fadhiyaa, waana dad wax bartay. Wuxuu isku dayayaa marka inuu qaarka dambe ka galo sifuu ruuxaas guriga uga bixin. Ruuxa marka guriga waxaa looga dhigaya xabsi guri. Madaxiina ruuxa waa laga haystaa oo cibaadaadkii baa loo diiday oo Qur-aankii baa loo diiday oo xiriirkii asigii Rabbigii u dhexeeyey baa waxaa la geliyey haka. Ruuxii marka hadduusan cibaadaysanaynin, hadduusan bixi karin oo shaqaysan karin, totally wuxuu noqonayaa ruux meel iska jiifa. Haddii aad isku aragto xanuunka asaga ah ee qodobka labaad ee aan kuu tilmaamay, waxaad ogaataa, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda ahi, xanuunkaadu inuu yahay xanuun ruuxi ah. Iska ogow. Meesha saddexaad oo shaydaanku ka soo weeraro jirka ibni aadamka waxa weeyaan waa laabta.
Ruuxii wuxuu ka dareemayaa halkaa feeraha ciriiri. Marmar qaarkood ruuxa waxaa dareemaysa inuu naqaska ku dhegayo, ruuxii wuu riiraagaya, ma soco karo, sambabadoo dhan baa xirmayo, feeraha ruuxa xanuunayo, lalabuu ruuxii dareemaya. Waa xanuunadan ruuxiga wey, waa meelaha uu shaydaanku ka soo galo jirka ibni aadamka weeyaan. Haddaba walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda, haddii aad isku aragto saddexdaa meelood xanuun haddii aad ka dareento, ogow xanuunka ku hayo waxa weeyaan waa xanuunada ruuxiga weeyaan. Sidee layskaga cilaajinaya? Waa qodobka aan rabo weeye maanta inaan tilmaamo. Dad fara badan bay arrintan haysataa, walaalo fara badan baa arrintaa maanta la dhibaataysan oo shaydaanku dhan walba kala dagaalamay, albaabadii oo dhan ka soo xirxiray, salaadii u diiday, qur-aankii u diiday, shaqooyinkii u diiday, guryaha xabsi guri ku ah. Haddaba walaalkayga muslimka ee walaasheeda muslimadda ahi, waxaan kuu tilmaamayaa cilaaj aad iyo aad u fudud adigoo gurigaada jooga, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala in aad tijaabiso. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad kuugu daro, culayska ku haystana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dulqaada ayaa Ilahay ka rajaynaya. Shaydaanku waa cadow ibni aadamka loo soo diray, si Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay: ina ashaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa. Waa cadow ee cadow ka yeesha buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa cadowna noo soo diray, nolosheenna duulaan ku ah, khatar ku ah. Asigoo cadow nagu ahaa oo nolosheenna duulaan ku ahaa baa haddana waxaad dareemaysaa maalmahan dambe in si qaldan loo isticmaalayo, dad baa soo adeejinaya. Asigoo cadow nagu ahaa baa haddana ruux kaleeto insi ah oo walaalkaa ah ama walaashaa ah oo jahli iyo iimaan la'aan ku dhacday baa waxay samaynaysaa inay kuu soo adeegsato shayaadiin iyo waxyaaba lamid ah, masalan inay ku sixirto ama xasad yacni ay kugu samayso ama ay jin kugu soo adeejiso. Haddaba marka waxaad soo qaadataa cusbadan idiin muuqata ee yeelowga ah, haddii aad heli karto ee duruuftu iyo dantu kuu saamaxdo, cusbadan ayaad soo qaadanaysaa. Cusbadaani waxaa loo isticmaalaa saddex qaab baa loo isticmaalaa. Si fiican u dhegeyso, walaalkayga muslimka ahow. Kow, haddii aad ka cabanayso luga xanuun, jilba xanuun, qaarka dambe haddaad ka cabanayso oo xanuun aad ka dareemayso oo aad isku aragtay calaamadihii hadda aan kuu soo tilmaamayey mid ka mid ah oo ah qaarka dambe inuu ku xanuuno, waxaad soo qaadataa baaldi biyo tahliil ay ku jiraan, baraf ku jiro baad soo qaadanaysaa oo qabow. Kadibna cusbadan baad ku daraysaa sacab ka mid a, dabeetana waad ku walaaqaysaa, lugahaad gelinaysaad ku haynaysaa cabaar. Biyaha aadka u qabow ee barafka ah ee cusbada leh ee aad qur-aanka ku akhrisay baad lugaha gashanaysaa. Maalin kasta 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, intii aad ku hay karto awooddaada ah ayaad samaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ii yimid oo ka cabanaya luga xanuun iyo jilba xanuun buu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu daray, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka dulqaaday xanuunkii ka haystay qaarka dambe. Tijaabi waxa aan kuu sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii waxaan Ilaahay kuu baryayaa subxaana wa tacala inuu daawo kuugu daro, adigana natiijo fiican aad ka aragto Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Qaabka labaad ee loo isticmaalo waxa weeyaan dadka qaba xanuunada isha ama xasadka, ayaguna waxay samaynayaan sidaas si lamida, baaldi biyay soo qaadanayaan oo qabow, kadibna sacab cusbadan bay ku darayaan, baaldigaas qur-aan bay ku aqrinayaan, faataxadii, mucaawadateenkii qofka Ilaahay wuxuu baray, kadibna ruuxa wuu ku meeranaya oo ku qubaysanaya maalin alla keeno. Qodobka saddexaad iyo qaabka saddexaad ee loo isticmaalo waxa weeyaan ruuxa habeenkii markuu saliiddiisa marsado oo iscilaajinayo oo rabo inuu qur-aanka ku dhagaysto. Masalan, saliid baa jirka marsatay oo qur-aan lagu aqriyey, madaxa ilaa jirka o dhan baa marsatay, kadibna waxaad damacda inaad qur-aanka dhegaysato, qur-aankii baad ku dhegaysanaysaa Suuratulbaqara ama ruqyooyinka caadiga ah ee la dhegaysto, ruqyatu sharciya. Cusbadaani waxaad samaynaysaa labadaad gacmood baad ku qabanaysaa intuu qur-aanka kugu socdo, sidaabaad gacmaha ugu haynaysaa, labada sac baad ka buuxsanaysaa, sidaabaad gacmaha ugu haynaysaa. Halkaa waxaad saaranaysaa boodyaha baad gacmaha saaranaysaa, sidaabaa ugu qabanaysaa ee hadda idiin muuqata. Labada lugoodne sigsaaman intaa xerato baa lugaha hoostoodaad ku shubaysaa, cagihii iyo gacmihii baad ku haysanaysaa. Jirka intiisa kaletana waxaa kuu marsan saliiddii qur-aanka lagu aqriyey, dhagihiina waxaa kuugu jiro ruqyatu sharciya ama Suuratulbaqara. Intaba habeenkii sidaas baad isku cilaajinaysaa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Biyaha qabown waad ku qubaysanaysaa oo milixdan lagu daray, lugahana waad gasho kartaa oo jilba xanuun haddii aad ka cabanayso, lugaha ay ku xanuunayaan, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo baaldiyaa soo qaadanaysaa baraf ku jiro oo aad u qabow, cusbadan baad ku daraysaa, qaabkaad ayaad isku cilaajinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajeynaya inuu Ilaahay daawo idinkugu daro, culeys walbo aad dareemaysaan Ilaahay subxaana wa tacala idinka dulqaado, caafimaad waaran Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin siiyaan Ilahay idinkaga rajeynayaa. Muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, la wadaag walaalaha kaleeta Soomaaliyeed sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Oo walaalkiin Cuteebe Sheekh Axmed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.